Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed ayaa si wada jir ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ugu wada saxiixay heshiis ku saabsan shirka madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb intii u dhexaysay 15-kii ilaa 11-kii bishan. Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, ayaa warbaahinta u aqriyay natiijada ka soo baxday shirka dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir uga qabsoomay magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug 15-kii bishan aynu ku jirno, halkan oo uu ka furmay shirkii wadatashiga dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa toddobadii casho ee lasoo dhaafay ee uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu shir guddoominayey shirkan ballaadhan ee uga furmay madaxda magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale madaxdu ay wadajir ula kulmeen guddiga kabaaraandegga doorashooyinka oo soo gudbiyey warbixin dhammaystiran oo ku aadan hindisihii doorashada lagu aadi lahaa. Madaxweynaha, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay qalinka ku duugeen heshiis siyaasadeed oo qeexaya hanaanka doorashooyinka dalka, iyadoo ay ugu baaqeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland in ay ku soo biiraan wixii hawl ah ee dhiman. Heshiiska shirka wadatashiga Dhuusamareeb waxaa ku xusan in la isla qaatay hanaanka ergodeegaan doorasho, iyadoo la isla qaatay in ergada kursi kasta ay noqonayso 301 qof oo ay soo xulayaan guddi ka kooban odayaal iyo bulshada rayidka ah ee ka soo jeeda beesha kursigaas wadaagta, iyadoo ay arrintaas fududaynayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku. Tani waxay ka dhigan tahay in lasii ambaqaaday geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka iyo in weji cusub loo furay hiigsiga shacabka Soomaaliyeed ee ku naawilaya in ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee ku aadan in ay doortaan mas-uuliyiinta ay ku aaminayaan talada dalka. Waad mahadsantihiin.
Go'aamada ka soo baxay ee ku aadan kabaaraandigidda qaabka loo wajahayo doorashooyinka dalka ee soo socda, islamarkaana laga soo saaray shirka magaalada Dhuusamareeb dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir u dhexeeyey, waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay shirkaasi ka maqnaayeen.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug xalay waqti dambe waxaa lagu soo gebagabeeyey wejigii saddexaad ee shirka Dhuusamareeb 3, kaasoo lagu go-aamiyey nooca doorasho ee Soomaaliya ee waqtigani ka dhici kara 2020 2021. Shirka oo Dhuusamareeb xalay lagu soo gebagabeeyey waxaa ka maqnaa maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ilaa hadda aan la ogeyn mowqifkooda ku aadan heshiiska la gaaray ee nooca doorasho. Wareegii saddexaad ee shirka Dhuusamareeb 2020 2021 ayaa waxaa lagu gaaray heshiis ku saabsan nooca doorasho ee Soomaaliya waqtigani ka dhici kara, waxaana ugu dambeyn laga soo saaray warmurtiyeedka 17 qodob, kuwaas oo ugu muhiimsanaa doorashooyinka. Haddii aan 17-daas qodob qaarkood aan isdul istaagno iyo falanqeyn ku saabsan falcelin durba ka dhalatay qodobada qaarkood oo shaki badan laga muujinaya iyo heshiiskan sida uu suurtagal ku noqon karo iyo qaabka doorashada Soomaaliya waqtigani kaga dhici karto. Aan ka hormara marka hore qodobada laga soo saaray shirka. Lambarka koowaad, in qaabka doorashada 2020 2021 ay noqoto mid deegaan doorasho. Laba, in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ah oo kaashanaya maamulada iyo dowlad goboleedyada ay u fududeeyaan dhisida guddi xulis ah oo loo dhan yahay oo ka kala imaanaya odayaasha bulshada rayidka ay kasoo jeedaan beesha ay wadaagto kursiga. Saddex, in ergada kursi kasta uu noqdo 301 oo ka imaanaya beesha kursiga wadaagto. 4, in dowlad goboleed kasta lagu asteeyo ugu yaraan afar goob oo deegaan doorasho ah ay doorashadu ka dhaceyso. 5, in codbixiyaasha saddex ilaa iyo shantii kursi hal goob oo doorasho ay wada yaalaan, lala isku dhafo, kadibna si wadajir ay ugu codeeyaan dhammaanba musharaxiinta xisbiyada u tartamaya kursigaasi. 6, in doorashadu ay ka wada dhacdo dalka oo dhan hal maalin si isku mid a. 7, in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa ay kuraasta lagu asteeyay deegaan doorashada aanay amniga ka jirin ay u wareejin karaan deegaanada kale iyagoo awood u leh. 8, in kuraasta Somaliland lagu dooran doono qaab doorasho dadban. 9, in qorsheynta iyo fulinta doorashada loogu dambeyn doono guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyagoo kaashanaya maamulada dalka ka jira iyo ururada bulshada rayidka. 10, in doorashada lagu galo hanaan xisbiyo badan. 11, in baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka ay doortaan aqalka sare. 12, in heshiiska loo gudbi doono golaha shacabka si sharci u noqdo. 13, si doorashada waqtigeeda ugu dhacdo waxaa la go'aamiyey in guddiga doorashooyinka qaranka ay dardargeliyaan heshiiskan doorasho. 14, in madaxda shirka waxaa ka go-an sii wadida dadaalada xal u helista tabashooyinka ku aadan arrimaha doorashooyinka 2020 2021 oo ay qabaan labada maamul ee shirka ka maqan. Waxaana rajeyneynaa in ay nagu soo biiraan wixii hadda ka dambeeya howlaha dhiman ay dhammaystiraan, ayaa lagu yiri qoraalka warmurtiyeedka. 15, in la ilaaliyo 30% saamiga haweenka ee kuraasta. 16, wuxuu shirka u mahad celinayaa, bogaadina u jeedinayaa madaxda iyo shacabka reer Galmudug soo dhaweyntii martigelinta shirka. 17, sidoo kale shirku wuxuu u mahad celinayaa beesha caalamka oo mar walba dadaal badan ku bixinaysa garab istaagga Soomaaliya. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay shirka Dhuusamareeb 3 ayay kuwaasi ahaayeen oo ay xalay laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb laguna heshiiyey nooca doorasho. Qodobada qaar ayaa walaac badan uu ka muuqanaya, kuwana shaki ayaa ku jira, waxaana soo baxaya dulduleelo badan oo ku saabsan heshiiska doorasho. Inkastoo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland aysan qayb ka hayn heshiiskan, aysan saxiixin oo aan la ogeyn mowqifkooda ay waxay ka dhihi doonaan. Cali Xaaji Warsame, siyaasi, wasiir hore oo waxbarashada Puntland, sidoo kalena u tartamay xilka madaxweynaha, ayaa qaba in aragtida ah in doorasho qof iyo coda markan daaqada ka baxday, madaxweynuhu uu garaabsaday in doorasho dadban la aado. Laakiin waxa uu sheegay in heshiiska Dhuusamareeb lagu gaara ay tahay mid weli dhabaha u xaaraya halkii loo socday.
Dhuusamareeb 3 ama warmurtiyeedii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb wuxuu caddaynayaa wixii dad fara badan oo Soomaaliya aaminsanaayeen oo ahaa inaanay Soomaaliya weli u diyaarsanayn inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, lagana fursan doonin in dib loogu noqdo doorashadii dadbanayd, inkasta oo loo baahan yahay doorasho dadban oo ka wanaagsan, ka horumarsan, qof iyo cod uga dhow midday dhacda 2016-kii. Aragtidayda shirkan waa lagu heshiin karay, waxayna ahayd maamulada oo dhan inay kasoo qayb galaan. Waxa maanta ka soo baxayna waxaa lagu gaari karay Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2.
Dad badan ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku dhaleeceynaya sababaha ilaa hadda uusoo magacaabi layahay wasiirka koowaad iyo in doorkii xukuumaddu ay meesha ka maqan tahay. Dadka qaarkood ee siyaasadda falanqeey ayaa ku tilmaamaya saxiixii xalay madaxweynaha uu saxiixay doorashada ay tahay khiyaano qaran iyo inuu u gafay dastuurka, sida uu qabo Maxamed Maxamuud Culusow, asagoo sheegay in madaxweynuhu uusan awood badan u yeelan karin haddiiba xukuumaddii meesha ka maqan tahay inuu saxiixo doorashada, maadaama uu sheegay inay tahay in loo gafay qodob ka mid ah dastuurka.
Waxaa aada muhiima in la tilmaamo in madaxweynuhu uu saxiixo heshiis aysan dhinac ka ahayn xukuumaddu waa dembi weyn oo uu u gafayo ama u gafay dastuurka qaranka, waayo mas-uuliyaddaasu ma qaadi karo isaga. Wuxuu wax saxiixi karaa keliya markii uu qof xukuumadda ka socdaa uu saxiixo ayuu wax ka saxiixi karaa heshiiska.
Cismaan Muxudiin Shaatax waa gudoomiyaha ururada bulshada rayidka. Waxa uu ku tilmaamay heshiiskii Dhuusamareeb xalay mid lama filaan ah, isagoo sheegay inay wadeen dadaalo ku saabsan qancinta labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland sidii shirkan ugu soo biiri lahaayeen. Laakiin waxa uu sheegay markii xalay ay ka warheleen warmurtiyeedkunu noqday mid lama filaan ah, arrintan ay tahay mid lagu degdegay, sida uu sheegay Shaatax.
Lama filayn, maxaa yeelay shalay iyo maanta waxaa lagu jiray dadaal sidii ay ugu soo qaybgeli lahaayeen labada maamul goboleed ee ka maqan shirka, iyadoo baaqi kala duwan u soo jeediyeen dad kala duwan oo ururada bulshada nafsadeena aan qayb ka ahayn, dad baaqa u soo jeediyey inay kasoo qayb galaan.
Marka hadalhaynta maanta aan haynay iyo waxaan qiyaasaynay oo ahaa inay kusoo biiri doonaan shirka ilaa brito, walow aanan weli aanan ka helin confirmation cad, haddana in caawa uu soo baxo go'aan ka soo baxo ama wax ay isku raacaan qaar ka mid a dowladaha maamul goboleedada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, runtii ma ahayn wax hadda oon.
Marka laga tago warmurteedkii xalay iyo weliba qodobada ay soo saareen hogaamiyaasha ee nooca doorasho la qaato ama deegaan doorasho ah ayaa meesha ka saaraysa falsafadii iyo qorshihii madaxweyne Farmaajo ee in muddo uu ku dheganaa ee ah doorasho qof iyo cod ah. Inkastoo heshiiska la sheegay qodobadan ay qayb ka yihiin in baarlamaanka la horgeyn doono, kaasoo ayna ay meel marin doonaan ama wax kabedel ay ku sameyn doonaan, waxaase la ogeen dooda baarlamaanka iyo halka ay wax u dhici doonaan. Waxaase dhanka kale ayna muuqan doonta waxa ay ka falcelin doonaan labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, iyo go'aanadooda ku saabsan heshiiska la gaaray.